Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayagana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo taageeray go-aankii ganacsatadu ku joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland faray in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay abaartu saamaysay. Wariyayaal ku xirnaa muddo ku dhow 4 bilood oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo taageeray mooshin laga keenay xeerka mideynta cashuuraha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada. Mar kale isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa taageero baaxad leh u muujiyey ganacsatada Somaliland ee iyagu joojiyey qaadkii uga imaan jiray dalkaasi Etoobiya. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay dood ka yeesheen xaaladda dhaqaalaha ee dalka. Fadhigana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna mudanayaashani ku wargeliyey in fadhiga saaka laga doodayo xaaladda dhaqaalaha dalka.
Maanta waxaynu gelaynaa doodii dhaqaalaha. Way furfuran tahay duuduubkeeda, nin walbaan meeshaad kaga hagaagto. Waar way ismaqallay soo maa? Duuduubkeeda nin walbaan waxaad ka odhanayso ka dheh. Waar ha la qoro odayaasha.
Intaasi kadib mudanayaasha aqalkani ee dooda saaka ka qayb qaadanayay ayaa si baan uga hadlay sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland, waxayna soo dhoweeyeen go'aankii ganacsatada qaadku ay ku sheegeen inay ku joojinayaan qaadkii ay kasoo iibsan jireen dalka Itoobiya. Mudanayaasha doodani ka qayb qaadanaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu ognahay in qoladii jaadka keenaysa ay yidhaahdeen waxaanu joojinaynaa jaadkii, dabeetana waxaanu ka doonanaynaa meelo kale. Haddana Etoobiya waxaan dadku ay sheegayaan oo kale in khudradda iyo tamaandhadana laynaga joojinaya haddii jaadka la joojiyo. Marka jaadka ha la joojiyo, waan bogaadinaynaa in la joojiyo, waanan dhiirigelinaynaa. Laakiin waxa kale ee ay leeyihiin Itoobiyaanku waanu joojinaynaa ama waxaynu xalku inooga imanayo, dee taa laftigeedu dee inaynu inagu wax soo saar samayno oo aynu dhulka qodanno oo aynu waxay xagga Etoobiya inooga imanayo aynu inagu beddelkeedii la nimaadna loo baahan yahay.
Sicir barar baa qof walba naafeeyey, hadduu magaalo tahay iyo hadday miyi tahay iyo hadday meelihii kaleba tahay. Maanta wax la goynayaa ma jiraan. Xaafadaan waxbaba lagu karayn ama mar qura saddexda waqti waqti waxeela. Kolka dhaqaale laga hadlayo, baryo dhaweed waxaynu ka hadalay waxyaabahan oo kale markay dhacaan, haddaan dadku isku tashan dee waxba ma hagaagaan. Waayo maanta innaga baddii waynoo furan tahay, cirku waa inoo furan yahay, dhulku waa inoo furan yahay. Iyadoo intaasuba xidhan tahay ayaa dadku isu waayo hore isku tashaday.
Kiishkii sokor ahaa shalay toole intuu inaanu saaka ahayn. Daraad $33 buu ahaa, shalay $34 buu ahaa, maantana mawji wuxuu noqon doono. Kii daqiiqdahaa waa la mid, bariiskii ka daran, caagadii saliid ahaydee 10-ka litir ahayd $25 bay maraysa. Taase kartoonkii caanaha $150 buu ku dhow yahay, $120 buu marayaa. Waxaasoo dhan iyo wax ka daran way jiraan. Waxaynu u baahannahay haddaba, bad baynu leenahay badan oo khayraad badan ku jiro, in khayraadkeennaa badda aynula soo baxno waa muhiim.
Maanta way taabatay dhaqaaluhu dalku.
Waayo dunidu maanta iyaduna way kala xidhan baa ku soo socda. Dhowr jeer waan ku celceliyey, waayo wararka caalamka haddaad dhegaysato waxaad mooddaa in colaad xumi soo socoto. Weliba halkii Yurub ayaad mooddaa in colaad xumi ka soo socoto oo adduunkii isbeddel badani ka dhacayo, taana weliba saameynteena inagu yeelanay. Dalalka qaar imika saameyn ugu culus buu ka yeeshay xagga dhaqaalaha, oo saameynta ugu culus buu yeeshay. Inagaabaad moodaaba inaanu noqone dalalka qaar meesha ugu xumeed buu marayaa. Innaga waxaa kaloo inoo sii dheer abaar iyaduna soo socota oo weliba laga baqanayo inay rogmasho tahayba abaartani. Abaara aan hore inoo soo marin ayaa iyadana wadnaha farta lagaga hayaa. Waxaa kaloo inoo sii dheer xasilooni darro siyaasadeedna way nagu jirtaa, oo iyaduna aad moodda inay dhaqaalihii ku samaysay kala shaki, ganacsatadii inay wixeedii la shakiday.
Waad ogtihiin dee xoolihii halkay marayaan, abaar baa ku dhacday, dadkii wuu kala hayaamay, neefkii lama iibsan, maxayd uu caatoobay, cidi ka iibsan mayso, dadkii qaxooti buu noqday, meel xun baynu maraynaa. Tiyo taasi jirto, roob la'aani jirtay, abaarina ay jirto, ayaa haddana dhankii aynu ku tiirsanaynee waxa kuma inaan tiirsanayn bacmushtarka. Shantii, afartii nin, afartii qof ee bacmushtarka ahaa waxay noo keeni jiray ee badda wax ka keeni jiray ayaa iyaguna sixir bararkii uu ku kacay. Matalan iminka shidaalkii oo kale, batroolkii 40 $240 buu ku imanaysa Hargeysa, ama $235 buu ku imanaysa. Bil qura ayaa waxay kacday $125 bay kacday bil qura, iyadoo $105 maraysa ayaa muddo 10 cisho 120 ay ku biirtay. Marka macalbooyadda lagu daray laga soo qaado Berbera, 235 bay ceelka ku shubmaysa. Litirkii wuxuu marayaa 12,000 oo shilin buu marayaa. Litirkii 12,000 ayuu marayaa. Waxaa keenayaana waa niman dee farmaxeeday jeeblayaala ayaa shidaalka keenaya. Qoladii maxayda leyrhku waata tiri anagu waxaanu baktiinaaba leyrhka 6 saacadood bisha sideedaad haddii la gaadho, yacni maxayda sixirbar awgii shidaalku halkuu shidaalkaanu haysana halkuna gaadhsiiyo ayuu mar maalintu halkaa uu gaadhsiiyo ku baktiyo mar ku baktiina buu yidhahdeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa faray hay-adaha samafalka ee ka howlgala Jubbaland in gargaar degdega ay la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dadku hadday xooluhu ka baaba'een, marka waxay u baahan yihiin waxqabad ka bedelan. Horeyna hay-adaha idinka waaweyn iyo qoladiinaba waanu sheegnay. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliya 1974 ku barakacay abaari dabadheer, dowladdii mashaariic bay u samaysay, ama kalluumaysi ha noqoto ama beera ha noqoto. Waa dadka maanta waddanka Soomaaliya xukumaya, noloshoodii wax laga bedelay. Maanta kuwii lo'du intay ka dhammaatay 92, 93 abaartii qaxootiga la geeyey, aniga hadda dhiijiyey noo yihiin oo wasaaradaha agaasimayaashoodii ka yihiin. Noloshii miyiga way ka baxeen, waxbay barteen. Waxay u baahan yihiin markaa dadkaasi, hadday returnees noqdaan iyo hadday wax kala noqdaanba, nolol magaalo ku salaysan, ilmahooda wax bartaan, futurekooda laga fakerayo, mustaqbal uu ku xisaabtamayo in loo sameeyo. Taasaa marka waxay abuureysaa in dib ba looga fakero, war stepkanan hadda maraynaayo, what's the next? Maxaan tallaabada labaadaan qaadi karnaa, maxay tahay? Haddii marka arrinta abaaraha aan ka soo qaado, dadka abaaraha ku waxyeeloobay keliya maaha waxa hadda deegaanka jooga. Waxaa ka horreeyey IDPskii. Markaan Dhoobleedan hadda ka soo qaado, waxaa jooga returneeskii ka soo noqday qaxootiga oo qaarkood ay horey usii dhaafi waayeen meeshaan ay degeen. Guryaha loo abuuray, guryo yarar baa loo dhisdhisay, deegaanaa la siiyey. Dowladdu waad garan kartaa baahida dad meel la isugu keenay, ama dani ha isu keento ama ha la keeno marka horebe, nolosha waxa ugu muhiimsan waa inay biyo helaan, waa inay hooy helaan, waa inay caafimaad helaan, waa in waxbarasho helo. Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasay raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii oo contributionka ugu muhiimsani Waa dhulkii waxaan maandhood u sheegaya meesha marayay, dhul baahida dadkaasi ay jirto waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo. Ay dhul kasta, ama Kismaayo ha noqoto, ama Geda ha noqoto, ama tanaan joogno maanta ha noqotee, baahida dhulka dadka wax loogu qabanayo ama la dejinayo ama guryo looga dhisayo, waxaan diyaar u nahay wax allaali wixii contribution oo ugu horeeyo inaan u banayno dhulka ay u baahan yihiin iyo wixii facility ay nooga baahdaan inaan samayno. Waa waajibna faran, waan meel looga wareega lahayn. Marka arrintaas abaaruhu, Soomaaliya tirakoobyo khaldan baa jira, meel heblaha intaas ku badan yihiin, meel heblaha tanaa xuduudkiya dadka ka yimid from South West iyo Central Soomaaliya, gobollada dhexe. Markaan leeyahay Southern Central uma jeeda, waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waad ogaadeen 93 waxay soo beegsadeen inay qaxootiyadii galaan. Maanta markii intay xuduudka yimaadeen lagu yidhi qaxooti ma jiro oo wuu xidhan yahay oo xadkuna wuu xidhan yahay, qaxootina lama aqbalayo, de inay halkan dhigtaan ugxanta maxaa keenaya? Halkaanay degeen. Halkaana waxaa jira khalad badan oo laga xisaabtami doono oo qiimeyn ah.
Suxufiyiin muddo ka badan 3 bilood ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa maantay xorriyadoodii dib u helay. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa maanta laga sii daayey gudoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo madaxa wararka telefishinka Horn Cable Cabdijabaar Maxamed Xasan, oo tan iyo 13-kii bishii Abriil ee sanadkan 2022 ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay shaqaaqa jeelkaasi ka dhacday tabiyeen. Markii ay soo baxeenna waxay warfidiyeenka ugu warameen waayahoodii jeelka.
Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril, oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay, muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigio Maxamed Cabdiilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4ta bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gef ku yahay in lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Somaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii, xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabkaa, in maanta annana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro iyo gef.
Waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn, shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaroolo. Haddii aanu suxufi jiri lahaynna, xaqumaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, adeegga aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen. Marka qofka siyaasigeed aaminayso, waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen. Ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha lagu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha. Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Marka suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay aaminina.
Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan, adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas'uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keensan lahaa. Adiguna xaq maad hesheen, mushaharna maad hesheen, dulmigaaga meelaad kaga heshana maad hesheen. Saxaafaddu waata ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadinow inaad si xorriyada u hadasho. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Khalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecel ka siyaasiga ee maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Culimo isu xil saartay dayactirka iyo daryeelka kutubta Alleh ayaa codsi u diray dadka islaamka ah. Wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka guryaha ku dayacan gaariga soo saara.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa ku dayacan dugsiyada Qur-aanka, masaajida iyo madaarista kale ee lagu barto. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhiidhiyey oo u istaagay daryeelka iyo dayactirka kitaabka Alleh culimo si iskooda isu xilqaamay. Culimada ayaa gawaari kaga soo ururiya kitaabka jarjaran iyo xaashiyihiisa xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale culimadu waxay dugsiyada Qur-aanka ay u sameeyaan wacyigelin ku saabsan ilaalinta kitaabka Alleh.
Maadaama kitaabkii Qur-aanka la baranayo, laga baranayo kitaabka, waxaa la doonayaa kitaabka in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan.
Culimada isu xilqaamay dayactirka kitaabka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxay ka codsadeen in lasoo garab istaago, lagana caawiyo gaadiid iyo xarun loogu shaqeeyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Xarunta daryeelka iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, xarunta walaalayaal waxaa weeye waa xarun lagu daryeelo kitaabka Rabbi. Waxay qabataa kutubta ay waxay ka soo aruurisaa xaafadaha, masaajidda, dugsiyada Qur-aanka, meel allaala meel walbuu ku dayacan yahay ayay ka soo aruurisaa. Halkaana la isugu keenaa, kadibna waa la kala shaandheeyaa, waa la kala saaraa. Wixii waxaa weeye asturud u baahan jawaanadaasaa lagu cabeeyaa, waxaa weeye meel ayaa la dhigaa, kadibna waa la asturaayo, waa la gubaa. Wixii kale oo waxaa weeye leh yacni caaqiba leh oo dib loo akhrisan karane, jildi ayaa loo sameeyaa, karbad ayaa loo sameeyaa, dib ayaa waxaa loogu celiyaa madaaristii Qur-aanka iyo goobihii laga soo qaaday iyo goobaha u baahan ayaa dib loogu celiyaa. Laakiin walaalayaal, waxaan nahay laba caqabad. Caqabadda koowaad waxaa weeye walaalayaal, kitaabkii hal meel ma yaalla, wuxuu kala yaallaa meelo kala duwan oo kala fogfog ayuu yaallaa. Waxaa loo baahan yahay gaadiid. Inta badan kutubta waxay aad ugu dayacan yihiin meelaha baadiyaha ah oo dhadhow oo magaalada ku dhadhow. Waxaa loo baahan yahay gaadiid taya leh oo meeshii gaari kara. Annagana gaadiid ma haysano. Gaadiidkaan ku shaqeyna waa gaadiid dad muxsiniina ay leeyihiin oo tabalcaaran nagu ah ayaanu ku shaqeynaa. Sidoo kale xarunta waxay u baahan tahay xarun meeshaan ka weyn. Qolkan waa qol yar oo kira ah oo cidhiiriya, kitaabtii kuma filna. Magaalada dhan kutubta yaalla markii lagu soo aruuriyo kitaabka, durbaba qolkii waa buuxsamayaa. Maalin ama 2 maalin kadib qolkii wuu buuxsamayaa. Meel waxaa loo baahan yahay xarun weyn oo waqaf ah oo kitaabka Ilaahay u gaar ah oo lagu xanaaneeyo ayuu u baahan yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa weeye labadaas shay, gaadiidka iyo xarunta, inay nala garab istaagaan.
Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, waqtigeenna waqti ka mid ah inoo geliyey kitaabka Qur-aanka Ilahay inaynu aruurino oo ka ilaalinno meelaha khatarta oo qashinka, inaynu ka ilaalinno oo aynu aruurino oo shaqadaa u istaagno. Ilaahay subxana wa tacala aan ugu mahadinayaa arrintaas Ilahayna waafajiyey. Waafajinta Ilahay baan subxana wa tacala ugu mahadcelinayaa. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan bulshada islaamka ah oo caalamka meel walba kaga sugan waxaan u sheegayaa inay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala ilaaliyaan.
Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimada gobolka Mudug ayaa sheegay in loo baahnaa arrintani, bulshadan afaray in culimada la garab siiyo.
Waxaynu ognahay Qur-aanka in lagu barto dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda iyo goobaha kale iyo guryahaba. Dad badanna ay kitaabka ka jeexjeexmaan ama uu ka dayacmo, kadibna uu dayacii jidka soo istaago warqadihii Qur-aanka oo dhabooyinka iyo meelaha aan munaasibka iska yaala in la arko. Saa darteed dad maarata muslimiin oo muxsiniin isxilqaamay ayaa waxay u istaageen inay daryeelaan warqadahaas warka maarata muqadaska uu ku yaalla ee kalaamka Ilaahay uu ku qoran yahay. Cid walba oo muslim ah waxay uga qayb qaadan kartaa waxay doonto. Goobtu waxay u baahan tahay xaruntii wax lagu xifdin lahaa. Guryo yaryar iyo meelo kira aan ciriiri aan munaasib ahayn bay hadda degan yihiin. In goob munaasiba loo helo, dhulkeeda qofkii waqfaya, guri qofkii siinaya, marxaban bika wajazaaka Allah khayr baan leenahay. Sidoo kale waxay u baahan yihiin gaadiidkii lagaga soo aruurin lahaa meelaha kala duwan ee kutubta iyo maarata masaaxiifta ay ku dayacan yihiin.
Oo xaafadihii, dugsiyadii iyo meelihii goobihii kale ee laga heli karay iyadana gaadiid lagaga soo aruuriya xarunta lagu keenay ayaa iyagana u baahan yihiin. Khayrkaas ha laga qayb qaato.
Qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda soo dhoweeyey xaruntani dayactirka iyo daryeelka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
In aad arkaysid waraaqihii barakaysnaa amba kitaabkii Qur-aanka waraaqo ka mid ah inay musqulihii gelayaan, qashiqubkii ku dhex jiraan. Laakiin hadda Ilaahay subxaana wa tacaala dad muxsiniina oo isxilqaamay ayaa u soo baxay oo kitaabadii inay aruuriyaan. Annaga way noo yimaadeen, sallad baa noo taalla. Salladaas markii ay muddo joogtaba ayagaa yimaada, gaarigooda wata qaada. Haddee dadka hawsha intaa la-eg u qumay, waxaa innagana lala ka rabaa inaynu garab istaag u muujino, haddaynu ahaan lahayn madaarista iyo hadday ahaan lahayn dadka kale oo khayriga oo khayrka jecel.
Wixii googo-aanna way ururiyaan, wixii markaas samays u baahan oo la samayn karana way naga qaadaan, oo intay soo sameeyaan oo dib ay usoo habeeyeen kutubta xoogaa nool nool ayay dib ugu soo celiyaan, madaarista ugu soo ceshaan. Marka insha Allah waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in maaragtay ay la shaqeeyaan walaalaha muslimiinta ah ee Ilaahay baraqeeyey oo ka shaqaynaya arrintaas khayriga ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Iyada oo lagu guda jiray maalmihii xorriyadda Soomaaliya ayaa munaasabad ku aadan 1da Luulyo waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdirashiid ayaa warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayey maalinta 1da Luulyo, oo ah maalinta si guud ay xornimadu qaateen guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo isku biiridii gobolada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta safaaradda magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay safiir ka kala socda safaaradaha ku yaala dalkani Kenya, shacab Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa. Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, hadallo kooban oo halkaasi ay ka jeediyeen mudane Gaas iyo Tarsan waxa ay kaga sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay maalintani 1da Luulyo.
Maanta waxaa ka soo wareegtay 62 sano maalintii ay gobolada koonfureed Soomaaliya xorriyadda qaateen iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka soo wareegtay 62 sano. Runtii waxaan is leeyahay dabcan waddankeenu dhib badan buu mutay 30 sano u dambeysay, laakiin maanta meel fiican baan joognaa. Dhib waa dhacday, laakiin waa ka soo kabannay. Waxaan moodaa hadda in dalku isbedel yani hor leh oo wanaagsan uu gelayo. Meesha aan marayno 30 sano ka hor iyo meesha aan taagana aad bay kala duwan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorasho ku dhacday si nabadgelya ah bishii hore, laba madaxweyne xukunka isku wareejiyeen. Maanta waxaan ka rabaa marka inaanu meesha ka kacno. Waddan Soomaali nahay, waxaan u baahannahay inaanu gobonimadayadii iyo sharaftayadii iyo wanaaggii Soomaalida lagu aqoonto. Waddankan wuxuu leeyahay taariikh fiican, wuxuu leeyahay dhaqan fiican, wuxuu leeyahay history iyo oo aad u fiican, dad yani kalsooni badan qabi jiray oo proud ahaa oo yani dadka adduunka u saray ahaayeen.
Maanta waxaa laga joogaa 62 sano. Dhibaatooyin baa soo dhacay, civil war iyo ayaa dadkeenna ku dhex dhacay. Waan ka soo kabannay, waan istaagnay, hadda waan taagannahay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka fogaato wax kasta oo midnimadeeda dhibaato u keeni kara, nooc kastay noqdaan. Waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo ay midnimadeedii ceshato.
Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay taageero buuxda u muujiyeen mooshin laga keenay xeerka midaynta cashuuraha Somaliland. Waa kan mar kale wariyahayaga Warsame Laacdheere oo warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ah xildhibaanadii badiba saxeexay mooshinkii lagu doonayay in wax laga bedelo xeerka mideynta cashuuraha ee xeer 23 oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxay iftiimiyeen sababta ku kaliftay, waxayna baaq u direen xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka Berbere iyo Gabiley oo aan fadhigan ka soo xaadirin. Geesta kale, waxay shacabka deegaanadaasi ugu laab qaboojiyeen inaanay deegaanadooda duulaan ku ahayn. Iyagoo amuuraha ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Saaka runtii waa subax taariikhi weeye. Waxay ku biiraysaa maalmaha kale ee taariikhda leh ee ummadda reer Somaliland ay runtii waxa weeyaan gaadhay. Golaha sharaf weyn bay saaka u tahay, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland ee inta badan Baadi goobayay golo wakiilo oo ka jawaaba dareenka shacabka, ka jawaaba xeerarka cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ku salaysan, gole ka jawaabana in badan bay runtii shacabka Somaliland sugayeen. Saaka waxaa sugantay oo ansaxay mooshinka aanu Isniintii golaha keennay ee runtii sharafta weyn lahaa ee ka turjumayay runtii dal iyo dad si midaysan oo cadaaladda khayraadka waddanka yaal iyo waddanka resourcekiisa oo kala duwan iyo cashuuraha dadka laga qaado in loo qaybsado xeerkii ka turjumayey. Mashruuc sharci maaliyadeed baanu keennay. Saaka waxaa warbaahintuna ay markhaati ka ahayd, ummadda Somaliland markhaati ka ahayd inuu xeerkaasi ansaxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaa ma jiro. Midda kale, midda gobol wax ka maqnaayeen aan wixiisi la raadinayna ma dhici doonto, ma jirto. Xildhibaano qaran baanu nahay. Waxaa mas-uul naga saaran yahay gobollada dalka oo dhan, oo ay ka mid tahay Berbera iyo Gabileyba ay ka mid tahay iyo Hargeysa, Boorame iyo Sanaag, ay dhammaantood ka wada mid yihiin, Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood. Waxaa mas-uul naga saaran yahay inaannu ilaalino in gobolladaasi saami isku mid ah oo ay ku qanacsan yihiin qolo waliba ay hesho.
Mooshin baa la keenay, 33 xildhibaan ayaa saxeexay. Mooshinkii ugu badnaa buu noqon doonaa intuu golahanu furnaa. Xildhibaanada maanta ka maqnaadayna waxaan anigu isleeyahay in fahankooda ayuun baan ayaan weli bislaaninoo xeerkanu markii horena siduu xitaa wax u qaybinayay marka la eego, waxaa dhici karta kabka matalan Burco la siiyo inuu wasiirka arrimaha guduhu ama daakhiligu siduu doono u maamulo oo gobolka magaaladu doono uu u gudbiyo kabkaas. Marka waxaasoo dhan baan doonaya inaanu sinno, inaanu awooddii bulshada, dhaqaalihii bulshada la ahayd in la wada gaarsiiyo si feera ama si cadaalada loo gaarsiiyo ayaanu ka shaqaynaynaa. Cidna waxba kama jarayno, cidna kuma duulaanihin. Waxa weeyaan waxa yaree meesha ka soo baxaa hayna wada deeqdo, oo dadku meelay joogaanba xaq bay wada leeyihiin. Dhibtaba waynu qaybsannaaye, dheeftuna hayna wada deeqdo.
Guul baa gaadheen mar haddii aad mudanayaashii aad soo doorateen maanta inay dadka u cadaalad sameeyaan oo u xaqsooraan oo waxa weeye sinaan iyo cadaaladdii ay ku dhaarteen ugu adeegaan. Guul iyo guul baa taagan tihiin. Aad iyo aad baan waxa weeye golaha iyo mudanayaasha waxa weeye mooshinka iyo xeerka waxa weeye dadka in la simo oo Somaliland wada nool la helo oo aan Somaliland isku dul nool laga guuro. Run ahaantii waxaan leeyahay waa guul. Somaliland inay wada noolaato ayaa cadaaladdu ku jirtaa.
Xalay waxaa laga shaqeynaa golahaas fadhiisan waajib gudashadii dastuuriga ahayd ee qaranka loo hayay ee loo dhaartay, ee in halkaa waxaa weeye golaha danaha ummadda looga adeego, in xalay tolo la dhantaalaha lagu talagalo. Ilaahay se kamuu dhigin. Waxaa la 20 jir Mudug jooga Ilahay uma xil qarin. Xogta dadku iyo xildhibaanadu way hayeen. Xildhibaanada qaar baa inta loo soo hadlaya berito waad maqnaanaysaa. Inteebaa xeerkani maqnaansho aad maqnaatay u baaqanaya? Taa laftirkeeda la isweydiiyey. Xeerkaasi waxaanu ballan qaadaynaa goluhu shaqo kale qaban maayo ilaa xeerkaasi dhan uga dhaco. Shaqo kaloo la qabanayo golaha u taala ilaa xeerkaasi dhan uga dhaco, shaqo kale ma taalo. Mudanayaasha aanu asxaabta nahay ee odayaasha ah ee mudakarka ah ee ixtiraamka iga mudan ee qadarinta iga mudan, waxaan leeyahay maanta waddadaa aynu qaadeen waa waddadii lagu lumayey, waddadii caadiga deedayo. Waddada caadigii waa waddada golaha wax lagaga helo. Marka aad iyo aad baan uga xumahay dhacdooyinka halkaa ka dhacay maanta. Goluhuna inuu dee furmay weydin ogeydeen. Waajibkii la baajiye la doonayay goluhu uu gutay. Dhammaystirka waajibkaa uu maanta bilaabayna dhammaystirkeedana waxaanu ballan qaadaynaa golahaasi. Weliba waxaanu ku rajo weynaa intaan fasaxa la gelin.
Waxa weeyaan xeerkan wuxuu soo maray marxalado fara badan. Awalan waxaa la odhan jiray markii ugu horreysay xeerkan la curiyey xeerka kala xadaynta cashuuraha. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeer la mahadiyey markii hore. Waxaan ogeyn Hargeysa iyo Gabiley inay 20 kantarool yaallaan. Waxaan ogeyn Berbera iyo Hargeysa in 20 kantarool yaallaan. Waxaa la ogaa in Burco iyo inta udhaxaysa Berbera ay in ka badan yaalleen. Tuulo wal oo magaalo dalka ku taalla kantarool baa yaallay, mid walbana waxbaa lagu cashuuri jiray. Wuxuu ahaa xeer ay soo dhoweeyeen markii la curinayay ganacsatada waddanku oo aad loo mahadiyey xeerka. Wuxuu soo maray isbeddelo kala duwan, marxalado kala duwan buu soo maray. Iminka waad ogey wax dee mar xeer 12 baa la odhan jiray, mar xeer 23 baa la yidhahdaa, iminka uu taagan yahay. Xaqiiqada marka laga hadlayana xeerkaas guud ahaan waa xeer ka soo jeeda Ka soo horjeeda dastuurka qaranka. Qodobka 11aad ee dastuurkeenna farqadiisa labaad ayaa si cad uga hor imanaya qodobkaas, waana xaaraan. Waa waajib saaran madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinteenna in ay u sadburiyaan cid amba meel gaara amba cid gaara si aanay u noqon nolosha bulshadu dabaqado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qoys danyar ah oo ku nool magaalada Buurtinleh ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay dadka islaamka ah ee gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ka codsadeen in taageero loo muujiyo gabar yar oo muddo ku xanuunsanayd. Wariyahayaga Mawlid Kooshin ayaa warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Halkaa waxaan ugu tagna wallaahi maanta muuqaalkii ugu naxdinta badnaa intaan wax duubaynay oo dadka dhibanayaasha baahiyaha gaarkaa qaba aan soo tabinaynay, kii ugu naxdinta badnaay.
Sanad iyo bar ayaa laga joogaa markii miino ay kula kacday magaalada Jowhar Bishaare Cismaan Mahdi oo 25 sano jir ah. Bishaara hadda waxa ay ku nooshahay kaam ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Bishaara waxa ay hadda la dhibaatoonaysaa dhaawacii kasoo gaaray miinada oo waxyeelo u geystay mid ka mida lugteeda. Qoyska ay kasoo jeedo Bishaara oo ah qoys aan waxba haysan ayaa warbaahinta SBC u sheegay in hadda lugta gabadha aan waxba laga qaban karin, iyadoo loo badinayo in la jaro, balse aysan awoodin dhaqaalaha ku baxayo, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen in lasoo caawiyo. Hooyada dhashay gabadhan ayaa sheegtay in sida u dhaqsiyaha badan haddii gabadheeda aan la geynin magaalada Carmo. Qof kastoo xanuun dareemaya waxa uu jeclaan lahaa inuu mar uun ka kaco xanuunka haysto. Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi oo dhankiisa bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ah ugu baaqay in laga qayb qaato caawintan gabadhan Soomaaliyeed oo dhibaatadu ku dhacday, isagoona xusay sadaqada iyo faa'iidada u leedahay muslimiinta.
Anigoo ah Maryam Faarax Cali Madoobe oo Jowhar ka imid, haddana ku sugan magaalada Buurtinle, gaar ahaan magaala barakacayaasha qaxootiyaasha oo wadankii aan ka nimid miina nagula qaraxday, nagoo dhaawaca halkaan aan nimid. Gabadha Barwaaq Bishaare Cismaan Mahdi la yiraahdo iyo anigaba inaan dhaawac nahay oo iyadu iga daran tahay, lug burbursan tahay, oo raajadii ay sheegtay haddaan bire la gelin gabadhaas lugta waa la goynayaa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed, gabadhayda intaan lugta la goyn, walaalayaalow, inaa isoo caawisaan gabadhaas, waxaan ku kabto inaa isoo siisaan. Carmagee baa la iiri, Carmo waxaan ku geeyo male, waxaan haysano male, qoyskayagu sabool weeye.
Waxaan joognaa degmada Burtinle ee idaacadda SBC iyo Ustaad Kooshin iyo aniga waxaan booqanay barakacayaasha Kalkaal One. Halkaa waxaan ugu tagna wallaahi maanta muuqaalkii ugu naxdinta badnaa intaan wax duubaynay oo dadka dhibanayaasha baahiyaha gaarkaa qaba aan soo tabinaynay, kii ugu naxdinta badnaay. Waxaan booqanay gabar la yidhaahdo Bishaaro Cismaan Mahdi oo ah dadkii ka imaaday xagga iyo Jowhar, magaalada Jowhar iyada iyo hooyadada ka imaadeen. Waxay dhaheen miino ayaa nagu kacday. Maamada hooyada dhashay garabka iyo gacanta iyo meelo badan bay ka jajaban tahay oo dhaawac badan ka gaaray. Gabadhana lugta ayaa digaandigta oo burbursan. Marka walaalayaalo, waxa waaye 1 sano iyo 3 bilood ayay saa u jiiftaa, habeenka ma seexataa layidhi, habeenka ma seexato, kaar baysan ka seexan baa layidhi. Marka raajadeedii waa tanaa oo hadda waan fiirinay, raajadan dhakhtarkaa soo saaray, meesha inay Xirsi weytaa la geeya laga soo saaray. Marka waxay sheegaysaa lugta inay burbursan tahay, ay jaban tahay. Meesha wax looga qaban kara waa magaalada Carmo. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee dunida daafeeda naga daawanayo, dalka dibaddiisa iyo gudahaba, in gabadha masaakiinta lasoo caawiyo. Walaalayaalow, hal qof oo la nooleeyo, qofkii qof nooleeyo wuxuu ka mid yahay isaga ummadda dhan nooleeyey. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka intuu walaalkiis u kaalmeynaya, ummadda Ilaahay u kaalmeynaya. Gabadha masaakiinta intaa u kaalmeynaya baa Ilahay noo kaalmeynaya. Sadaqadaa baxsataan walaalayaalow, caafimaada Ilahay idinku siinaya. Dad badan oo xanuuno kansar qabo, xanuuno khatara qabo, sokor qabo, Ilaahay wuxuu kaga daaweeyey markay wax la baxeen, wax sadaqaysteen. Wajazaakum Allahu khayra walaalayaalow, khayr Allah idin siiye. Dadkan dhibanayaasha ah ka soo fududeeya, waxa waaye ka qayb qaat, qof walba wuxuu awoodo. Maanta haddii 1000 qof oo min $1 ay bixiso, waa $1000, wax badan bay u taraysaa. Haddii 2000 oo qof ay daawato oo min kun $1 ay diraan, $2000 bay noqonaysaa, wax badan bay u taraysaa. Carmo waa lagu kabi karaa, wax lagu ha lugtaan haddaana maanta aan wax laga qabanne.
Khatarteeda ay leedahay aan bire la gelin. Waxaa laga yaabaa in lugtaas baldhan waa la jaraya hadhow la dhaho, maadaama hadda 1 sano iyo 3 bilood ay saa u jiifto, ay saa u taagantaha aragnay. Waa inta aan kolleyba Burtinle iyo aaggan aniga aan dad dhibanayaala aan wax ka soo duubayay, muuqaalkii iigu naxdinta badnaa waa kan, waa kii iigu naxdinta badnaa waaye. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa dadka Burtinle jooga gudihiisa iyo dadka dibadda jooga labadaba, waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiintoo dhan in gabadha masaakiinta lasoo caawiyo. Waa ujeedaan, hooyadeeda waa dhiban, halkaasay fadhidaa. Qaxootigii baan joognaa Burtinle, wax ay haystaan ma leh. Abaarihii dadka saameeyey weeye. Halkaa iyo Jawhar bay ka imaadeen, dhibka halkaas kusoo gaaray, miinada halkaas kula soo qaraxday, iyagoo dhiban oo dhibkoodii watay waxay isdhaheen halkaan usoo carar, dadkii ay garanayaan iyo ehelka halkaan uu joogaa, halkaanay soo aadeen. Waa dad waxba haysan weeye. Waa dadka, ma garanaysaa, dadka muslimiinta isaga dhex nool weeye. Walaalayaalow, soo caawiya, soo caawiya, wajazaakum Allahu khayra. Waxaa idinka codsanayaa qofkii muuqaalkayga uu gaaro, walaalayaalow, soo caawiya, share gareeya, aad iyo aad ha loo faafiyo, dad badan ha la gaarsiiyo. Gabadha masaakiinta ha la soo caawiyo, ka farxiya, waa murugaysan yihiin. Qofkii man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya, nafasa Allahu kurbata min kurabi yowma alqiyaama. Qofkii qof kurba ka feeda, Ilaah baa maalinta qiyaama kurbooyin ka feedayo. Aan dhibaatada aan adduunka hadda haysata aan ka qaadno, aan ilaa iyo carmo aan la caawinno. Walaalayaal, waxaa waa lambaradoodana waa lasoo qoraya, lambarka maamada ayaa mataqaanaa aad kala soo xiriireysaan labadaba, Hurmuud iyo Golisbaba. Annagana wixii faahfaahin waana soo weydiinaysaan aniga idaacadda SBC ba, 07360962, 07360962. Kaas waa Golis. Hurmuudkana waa garanaysaan, 061 04, ma garanaysaa, 73 53 62. Lambarada shaashadaa ka arki doontaan insha Allah, idiin soo saarayna. Walaalayaal, kasoo qayb qaata.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.